Howlgallo ballaadhan oo samata bixin ayaa ka socda gobolka Kerala ee koonfurta Hindiya kadib markii dhulgo' weyni uu ka dhacay degmada Wayanad ee waqooyiga bari, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 57 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen laba dhulgo oo ku dhuftay degmada Wayanad subaxdii hore ee saaka, sida ay sheegeen saraakiishu. Kooxaha gurmadka ee ku sugan goobta uu ka da'ay roobku ayaa wada samata bixin ay ku badbaadinayaan kuna caawinayaan dadka. Ciidamada iyo kuwa gobolka ee samata bixinta masiibooyinka iyo debdemiska ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya howlgallada samata bixinta. Ugu yaraan 250 qof ayaa la badbaadiyey ilaa hadda, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka maxalliga. Helicopters ayaa sidoo kale la keenay, laakiin cimiladu waa ay xun tahay, ayaa uu yidhi wasiirka caafimaadka ee gobolku, waxaana jira caqabado badan oo ay ka mid yihiin koronto la'aan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka sheegay inuu aad uga xun yahay dhulgo-an ka dhacay qaybo ka mid a dalkiisa. Hooda Maxamed, wararka MMTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.